Maanta inanka yar ee waalidka loo yahay ee maganta noo ah maaha in la caburiyo.
Ma tusayo ilaa maalintii la xidhay ilaa ma al'aanka.
Shaarkiiyo macaamistii maalintii la xidhay ayuu ilaa imika ku xidhay.
Aniga oo waalidkiisiiya oo ayaydiiya.
Haddaanu nahay dhalinyarada reer Gabiley, waxaan leenahay
Aare Sulaymaan Awleed oo ah muwaadin reer Jabuuti islamarkaasina maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley ayaa maalinkii shalay ahaa maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ay u dirtay 3 cisho oo rumaana. Qaar ka mid a qoyska, ehelada iyo dhalinyarada magaalada Gabiley oo la hadlay MMTV ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyadiisii u soo celiso Aare.
Da'yartu isagay u soo baxday, hooyooyinku isagay u soo baxeen, dhallinyaradu isagay u soo baxeen, da'yartuna isagay u soo baxeen, annaguna isagaanu u soo baxnay. Aniga oo waalidkiisiiya oo ayaydiiya, maanta waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, inaad xorriyaddiisii u soo celiso.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidka Aare Suleybaan Cawleed oo ku xidhan saldhigga Gabiley, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad inankaasi si sharaf leh noogu soo dayso. Inankaasi dalkiisii buu joogaa, inankaasi magan buu inoogu yimiday, wuxuu inoogu yimiday cabsi, wuxuu u yimiday inuu ku ammaan helo, uu xorriyad ku helo dalkiisa, waayo waa dalkiisii. Mujaahidad baa dhashay, Sacaada Maxamuud Xaaji Cabsiyaa dhashay oo la wada garanayo mujaahidad ahayd. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad inankaa noo soo dayso.
Sacaade Maxamuud Xaaji waa naag usoo halgantay SNM, xoogeedii ayaa ka galay shirkii maalintii Burco ee dhandhan loo dabaaldegayay. Waxay ahayd naagtii ka qayb gashay ee adduunkeedii ku bixisay. Maalintii la ay ka tagtay shirkana inanta umushay guddoon buu bixisay oo waxay guddoontay shirkii maxay ahayd ee Somaliland. Maanta ma aha in maxay ahayd inankeedii dee saldhigga Gibranta lagu xidho.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inaad inankaa xorriyaddiisii noogu soo celiso. Abtaad u tahay qaranka, sharafdarro ku tahay.
Waxaanu ka codsanayno iyo inankaa la dhalay eenu iskugu nimid intaasi, waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayo, xorriyaddiisana la siiyo. Maxaan ku dhahdaayey, waxa dhalay mujaahidad baa dhashay.
Uu cadaalad helo, cadaalad darru ku xidhan yahay, waxa loo xusameeyey ma jirto. Inankaasi cadaalad buu u baahan yahay.
Waa inankaanu habararta u ahayn, waa inankaanu dhallay, waa inankayagii. Markaa waxaan u baahanay in cadaaladu helo Aare.
Inanka habareerihii baanu nahay oo ayeeyihii baanu nahay oo waxaanu nahay habarwadaagihii.
Muuse Biixi, waxaanu doonaynaa habeen iyo maalin baanu kuu halgamanaa, meel walbaanu kaaga dhacanay saanu cod aanu kuu siino. Maanta inanka yar ee waalidka loo yahay ee maganta noo ah maaha in la caburiyo. Mudane Muuse, waxaanu doonaynaa inaad inankaa yar aad maanta xorriyaddiisii aad u sii dayso.
Waxaan u baahanay inankaa in lanoo soo daayo, in hawada loo soo saaro, in gumaysiga lagu hayo laga bixiyo oo loo sii daayo cadaaladiisa oo xorriyadiisa uu helo.
Muuse Biixi Cabdiye, waxaan ku idhi anigu markii lagu dooranayey maqaaxi yar baan haystay, shaah baan karinayey. 3 cisho xidhnayd, 3 cisho ayay kuu xidhnayd adiga.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, inanku cadaalad aynoo helo, magan buu inoo yahay.
Inuu ku jiray steeshinka xitaa ma caddayn karno. Waxaan u baahanay inuu cadaalad noo helo. Aare cadaalad ha helo, ha noo helo cadaalad. Lanama tusayo ilaa maalintii la xidhay ilaa ma al'aanka weli indhihiisa maanaan arag inuu ku xidhayo in kalena mana caddayn karo.
Haddaanu nahay dhalinyarada reer Gabiley, waxaan leenahay kii horena Muuse waanu kaaga fadhinaa, inankaana si deg dega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo.
Nin reer Jabuutiya oo Aare la idhaahdo oo laakiin muddooyinkii u dambeeyey Gabiley ku sugnaa oo iminka Gabiley degan, magangelyo inoo ahaa, lagu xidhay saldhigga Gabiley. Ujeeddo wax loo xidhay aan la garanayn, laakiin la sheegay in amarku ka yimid dowladda Jabuuti. Tii hore loogu duri maayo Gabiley in haddana nin kale oo magangelyo inoo ah in la xidho.
Madaxweyne, aduu go'aanku kaa go'a sida ugu dhaqsaha badan leh. Madaxweyne, haddaanu dhallinyartii gobolka Gabiley nahay, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu doonaa Aare in loo soo daayo.